Qofkii ganacsataa oo dhulkaas gataa, annaga waxaa u sheegaynaa gurigayga iyo booskayga waa aqaana aniga. Jiingadaydaa la jabiyey maaha, booskayga ma guurin. Dhulkaasna waa ku dhimanaynaa, maahana waa ku dhimanaynaa.
Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan. Soomaaliyey, xaquuqdayda waa u jeedin. Lambar 4 u taaganahay.
Dadkan dad al iyo rasul yaqaana ma aha, laakiin maanta qiyaamo aan xisaabtamaynaa. Awooday noo sheegteen, shaati dawladeed nagu handadeen, cabdibilyaal ay nagu soo weerareen, 10 cagaf ay nagu weerareen. Dadkan ha nagala qabto.
Halkan oo ah argada kilomitir 4 waxaa isugu soo baxay hooyooyin ka cabanaya dhulbab xooggan oo lagu hayo. Dadka halkan isugu yimid ayaa waxa ay ku andacoonayaan in dhulkii ay degganaayeen muddo 13 sano ka badan xilligan ay dhacayaan dad dowladda ka tirsan, kuwaas oo shaati dowladeed wata, laakiin aanu si waafaqsan sharciga xilligan loogu saarin guryihii ay degganaayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in gebi ahaanba la burburiyey guryahoodii, qaarkoodna waxa ay sheegeen in carruurtooda ilaa iyo hadda ay la'yihiin. Intii uu socday banaanbaxa, mid ka mid ah hooyooyinkii halkan dibadbaxa ku dhigaya ayaa waxaa soo wajahay xaalad caafimaad, waxaana ay ku dhacday halkan iga dambaysa, ayadoo si degdeg ah loogu qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay, waxaan ka cabanaynaa cadaalad inaan helno. Cadaalad darraan dareemaynaa. Intaan waxaa isku soo bixiya cadaalad darrada waaye. Cadaaladdiiyaan raadinaynaa. Madaxweynihii in cadaaladdiiyo Faarax Gololey laga sheegay, cadaaladdiiyo madaxweynaha ka soo tagto shicibka aan gaarinaan raadinayaa. Annaga cadaaladdiiyaan raadinaynaa. Cadaaladda waxaan ka raadinaynaa dadkii annagana matalayay ama madaxda noo ahaa ama dawladda aan ka sugayna inay wax naga dhahaan. Dadkaasaan la'nahay, dadkaasaan raadinaynaa. In male naga daa. Cadaaladdaasaan raadinaynaa oo meesha u taagannaa oo cabashaan wadnaa annaga. Dadka laamiga yaayaalla waa dad duruufi laamiga dhigtay, waa dad oo warka ay ku hadleen daraaddooday la dhacda gabadhaas, oo qof xanuunsan iyo qof buka iyo qof caafimaad qaba isugu jiraan. Alxamdulilaah, hadda annagu waxaa isku kaaya keenoo meeshaana keenay cadaalad darradana haysa iyo dadkeenna saan magac u leenahay, say magac xumo noogu qaadeen iyo saan u quuri weysanahay oo u laqi la'nahay. Dadkeennaa magac xumadaas idiin soo qaaday. Annaga maamada waxaa ku dhacay way xanuunsan tahay. Intii dhulka laga jebiyey ilmaheeda cid bay kor saaran yihiin, gidaar bay seexdaan. Nolol xumada haysa darteed ay la dhacday, duruufa hayso. Mideeda kale waxaa annaga ka cabanaynaa oo aad iyo aad noo gubaaya oo aad iyo aad noo xanuujiyey xildhibaanadeennii inay ku hadlaan war annaga aan maanta noo qalminay dhahaan 5 sanoo hadda kadib ma bixin karna lacagta annaga aan ku soo doortay. Ninkii imatalaya aniga kama rabo jeebkiisa. Xildhibaanka imatala waa Dhaban Cad oo hadlaaya iyo ina Caga Weyne iyo Cabdi Qaybdiid iyo Qaali Shire, intaasaa imatasha.
Wax maantay aan ku hoyno ma haysano. Guryaha waxay ku yaalleen jaamacadaha service haddana dada cabiranaya oo gadanaya 80,000, 100,000 kunaa la kala gadanaya. Anaa laysoo wacay, annagaa maalin kasta dhex taaganba. Qofkii ganacsataa oo dhulkaas gataa, annaga waxaa u sheegaynaa gurigayga iyo booskayga waa aqaana aniga. Jiingadaydaa la jabiyey maaha, booskayga ma guurin. Dhulkaasna waa ku dhimanaynaa, maahana waa ku dhimanaynaa. Ilaa maantii gurigay la jabshay walaa ana shaqaysan. Maalin kasta meelaa maraayey, meelaa tegaayey, wax iiga qabtay ilaa maxkamadaa tegey. Xeer ilaaliyaha guud oo qarankaa u tegey, maxkamadda waxaa tegey gobolka, maxkamadda saraa tegey, meel aana tegin ma tegey. Intaasna cadaaladaa raadinayo. Waa mahadsantihiin idinkana warbaahin.
Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeenni, dawladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyanaan dawladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meela waxaan wax ku gadanna ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibidejin waa in naloo sameeyaa. Sababtoo ay tahay dawladdu ma qaadan dhulkanagii, dawladdu ma qaadan, ganacsataa la gadanaya, ganacsato niman jeebab waaweyn baa qaadanaya oo xaraystay oo xirxirtay. Mana yeelayno. Dhulkan annagaa u dhimannay, annagaa ku wiil weynay, annagaa ku aabba weynay, annagaa ku silicnay. Maantana derbi baanu ka jiifnaa, derbi. Haddaan tirkeennahay ha noo sheegto dawladdu, tirkeenna haddaan dhanahay ha noo sheegaan.
Tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn kaga cabanayaan dhulbab xooggan oo lagu hayo hantida guud ee dalka. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.